Waan dhigaynaa abaayo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, Maxamed Update. Hal Maxamed Update halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideena Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaan kaa rabnaa like inaad dhac noo saartid bes, like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga, wixii fikradaada hoos noogu reeb. Inta waa free, nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab qurux badan, waa iska galab ciyaar ciyaar, waa iska football day, waa iska sabti. Anaga Chelsea haddaan nahay mar hore saddexdeen dhibac waa qaadanay, waa badanay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho muuqaalkan, clip yar oo hadda dhowr qof ay iisoo direen, TikTok la iigu soo diray, oo si fiican aan loo arkaynin, oo ugu yaraan 9 qof ay iisoo dirtay, oo la leeyahay Istar Kur Libaax iyo wiilka kale oo la socdo Moha maa lahaa oo Indhaani xabsiga loo taxaabay. Waxaana xiray baa la yiri oo ka dambeeyey wiilkan Qadar ay dhahaan. Arrintooda waa soo socota, saasay u socotaa. Muuqaal kaloo asagana waxaa la iisoo diray oo asagoo meel suuliya ku jiro, musqul ya suuli khatara iska dhigayan rekoraad, meel musqula ku jiro oo garbaha lahaayo gabdha ay hayaan oo wax dhiig u eg matagay, dhiiga mataga u ka wadaa mafahati. Marka run iyo been wixii jiro Ilaah baa og. Muuqaalkaas yarka ah aan isla daawano inay yihiin iyo in kalena si fiican. Waa okiyaalkii ma iga maqnaa, ma odayoobi ayaantan, karoota ma cunin miyaa, ma ogi, waa arki waay. Bal wax yar aan isla daawano, wax yar waa kaas ah. Waxa sii socdo oo meesha sii gargurinaya mugdiga ah, habeennimana ay tahay, wiil iyo gabar waaye oo lasii wado, ay xabsiga dhigayaan askarta. Waa Ister iyo waxaa la yiri Moha. Ister iyo Moha xabsiga ayaa la dhigay, Qadar ayaana dhigay. Waxaa ii soo diray dad badan muuqaalkan. Marka inay run tahay, inay been tahay, waa soo cadaynayna insha Allah. Iyadaa soo hadlaysaba ama asaa soo hadlaya. Wax yar idinku celiy, sug. Muuqaalka waa kaasa. Kuley anigu ku wareerayay, bal idinkaa dhalinyaro ahee xoogaa iga indho fiicane, si fiican ha loo fiiriyo. Okay, arrintooda zaaid ay u dheeraatay, zaaid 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 zaaid. Waa ku wareerani, baraankiyaa bu umaleeyay inay is og yihiin ayaan u maleeyay. Muuqaalkaana xalay uu soo duubay Qadar isagoo suuliga ku jiro, waa la ijukay dhahay oo dhiig uma tagay. Bal ila daawadaasna waa kaas. Muuqaalka dadaa ka hadlaa, musqulu ku jiraa, wax yaroo dhiig camal uma tagaya. Xaggee dhig rabtiin ay dhaheen, TikTok, TikTokee la dhigaya, kiisaa la dhigayaa iyo saasay ku hayaan, garbaha la hayaa. Okay, kolley wuxuu dhahayay waa la ijukayey, feeraa laiga garaacay habeen hore, raajaa la isaaray, isbitaalaan joogay, intaas sakiin la iiga saray. Markii isbitaalka kow la keenayna sharootada uma saarneen. Bal aan sii daawano. Fiideoga aan duuweyna waxay tahay caddayn, TikTok baan dhigaynaa ayay dheheen. Ya waa caddayn, TikTok aan dhigaynaa, waa la caddaynaya, TikTok aa la dhigayaa. Okay, shalayna muuqaalka ugu dambeeyay aan soo sheegnay waxay ahayd arrinta waa ku wareernay. Ayada waxay tiri lama dilin oo waa been, asagana wuxuu yiri waa la i dilay. Ister waxay kaloo tiri wiilka kaloo la socday Moha leeyahay aniga soo isla soconaa, isha dalaq feer laga siiyey, tacbaanuu ka naqday, isbitaal uu cararay. Wax yar kadibna ishii oo caadi iska sidaas ah ayuu soo duubay. Igaarkaana waa la idilay oo meeshaana sakiin la iiga saray oo gacanta la iiga saray oo feeraha la iiga jukayay, dhiig ama taguu yiri. Haddana dhiigii uma tagoya musqusha dhexdeeda. Run iyo beendada waxay dhahan yaanshishiid iyo tomato iyo ketchup iyo waxyaabo meesha ku daadiyo, waa been. Wixii oo dhan ba isla waasheen. Marka.
Waa tan shalay aan dhahnay, walaalo, waxaan hadday run tahay annaga waxba nagama gelin. Waxaana social media kula soo cararaysaan, maxkamadda aad ka dhigateen, xabad nagama geline. War adinkaa meesha isla joogee, ehelkiina iyo tolkiina iyo qaraabadiina arrinta dhexdhiga. Aan ahayn dowladaa ka jirto, nadaamaa ka jiro, askaraa ka jirto, askartaas ku kala baxo, booliskaas taga. Leeta kataa booliisha Kenya ka jirtay, leeta beesa askarta kii ku hormaro waay, kii u dhiibo waay lacagta. Kolley maadaama sidaas la yiri, isagana waa dacweyna u yiri. Muuqaalkan hadda lasoo gudbiyo la yiri waa la xiray gabadhii maskiinta oyneysay. Marka indha asna wuu ooy, ayada fiiriya. Horta waxa aan ku wareera idin sheegaa, asaga wuu ooyo, live uu soo galay, ayada oyneysay ka daba timid. Waa la idiluu yiri iyo isbitaal uu tago, waa isduuduubay. Ayadana waxay tiri Maxamed Aisha lagu dhuftay oo waxaa la geeyey isbitaal, sharoota inta isa saarnayd sakiina isartuu yiri. Marka isbitaalka la keenayna beenay ahayd, wiilka ishaa looga dhuftay bay tiri. Markuu mee soo duwaay muuqaalkii ayadaas isla joogeen, gifti hadiyad la siinayn, il wax gaaray iska dhaafee, il wax xun lagu arkay xataa uma ekeen. Marka wixii oo dhan haddana intuu kuma tago waya. Habeen hore sakaraadu ahaa, koomuu ku jiro, habeenka ugu horeyso isbitaalka jiifa. Waxaa is leedahay ninkan ugu yaraan 5 bilood ma isgedinayo xataa. Habeenkii ku xigtayna live uu soo galo, saasuu u daldalmaya, dadku wax u sheegaya. Isla xalay ku xigtana garbaha la hayay, haddana back to the coma, musqushuu ku dhex matagaya. Arrinta dawaqday, haddana waa la xiraa la yiri. Waa ku wareernay. Waxaan leenahay ha israacda diidaye, ha israamsatay daa, meesha doontaan isla gala. Xabsi ma ahane, ilaahayow maad jeesh military waaweynka ilaa xadka isku xirtaan. Intaa ugu baxayna wixii kusoo ziyaadan waa arkayna insha Allahu. Haddii ayada tahay wax la xiray iyo haddii ahayn waa arki doonaa. Arrintii ka socotay TikTok live oo ahayd qabiilada loo tartamayo oo Hawiye iyo Daarood, oo xalay si xun laisku baabi'iyey, Cabdiqaadir baalkii Captain Ayuub iyo CK dhulka isla galayaan ku dhahay, dhulka waxba isuma reeban. Raggu waa la isqaban karaa, okay. Ninkan qabiil buu u dooday, wuu soo fadhiistay, lacaguu rabaa inuu ku samaysto. Captain Ayuub fikraddiisa waa un de qof weyn oo fikradiisu wata, way qaldan tahay, waa lagu dhaliili karaa moogi, caydu waa mamnuuc. CK asagana sidoo kale waa qof weyn oo soo fadhiisto, wuxuu dhihi karaa war qabiil ma rabno, waa laga tegay wixii 30 sano wadanka burburiyi waay. Dhalinyaro haddaan nahay, qarankaasana deeqo, caadi aan u baashaalno, sideen kale game aan u dheelno, qabiil qabiilka ha laga daayo. Asigana waa fikradiisa. Labada qof wax waxaa la dhahaa xuriyatul qowl la dhahaa ama freedom of speech. Qof walba canugaa dhashay xataa fikradiisa gooni waay, waa lagu ixtiraamaa, okay. Si xifaaltan ah, isku laysi ah, fikrad isdhaafsi ah, la kala duwan yahay ayaa laisku karbaashaa, dhib ma laha. Laakiin maxay keeneen? Kabtan Ayuubna wuxuu yidhi CK waa la dubeeyaayo, waaba abumacanka. CKna waa soo boodo, wuxuu yidhi Kabtan Ayuub markuu baasha ka dhergo, nin Nigeriana asagana u dhiibo, dhaladana koraa loogu dhiibaa, hoosna ulxarbiya loogu dhiibaa. Waxaasina wax rag ay ku hadlaan ma ahan, wax rag ay ku xifaaltamaan ma ahan. Hebel waa la fogaa, hebel waa laga roone, may qaniis ama qoomuluud laguma tilmaami karo nin raga. Ma wanaagsano. Si walbo qofka isu dagaala, wax walba idin dhex maro, wax walbo, laakiin hebel waa la fogaa, hebel may, ilama wanaagsana. Taas qoom dhana lagu halaagay, qoomuluud la dhaho. Marka taasna waxaan dhihi lahaa labadiinaba si qaldanaad u hadasheen. Mar dambe haddaad rag isqabataan, nin aniga ilaa hadda waa fahmi waay, nin inta soo fadhiista meel dhahaya ninkaas waa laga roone, war ma adaa tijaabiyey? Ma adaa tijaabiyey oo la seexday? Sidee u dhaheen nin waa laga roone? Sidee? Gabdhaha hadalkooda waa iska caadi, gabdhaha way dhahan gabar 10 sano middaa qabtay oo 10 canug kuu dhalay, kuu dhashay, aad garteeda gashay, ila 10 canug dhidhi laguma gala, waa la isqaabiya, dharkaa la dhigtayo, gartaa la galaa mogta. 10 canug midda ka dhashayo wada joogtaan haddaa isqabatiin, qaniis waaye, wax matara waaye, weligeeda is dhihi jiray, waxba ma aha. Gabdhihii waa caadi hadalkooda iyo ifur, labadaasba awoodday leeyihiin waaye. Laakiin nin nin kale dhahaya abumacaanka laga roono waaye, qaniis waaye, hey, fara kuu duugan, jooji. Gamekana waxaa ballan lagu qaaday life qabiil dartiis hadday u tartamaan, dadkii giftiga gaday way midoobeen, noloshiina inta ka dhiman gifti idinma gadaynay dheheen. Ayagana ilaa hadda waxay wadaan campaignki oo sawiray soo dhigaan Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos oo leeyihiin caawa gameka 5 sac wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Markaan aragno ninkii reerku u haro.
Qadar iyo Ister lugahay isku dubteen, waa kala bixi waayeen arrintooda. Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuubna lugahay isla galeen. Kabtan Ayuub iyo CK lugahay isla galeen. Bal caawan aragna gamekan inuu dhaco iyo in kale. Inuusan dhicin aan rajaynaya aniga. Qabiil wax wuxuu tahay ma jirto.